Fajazaakum Allahu khayran. May salaamay salaatiinta, siyaasiyiinta, dhallinyarada, aqoon-yahanada, gabdhoogan sharafta leh, dhammaan dadka inta ku kulman iyo inta binaanka jiro iyo intii wadanka binaanshay jirtooba oo na fiirsadaayaan, dhammaantiin mar lamaad maysin lahaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, alxamdulilaah, ilaahayna nabad sheeni. Mayba ku cudur daaradaana shalay ini isan waqti badan siinku dhumi una nin suuro galo waayta ini una koyno. Ilaahay qadarshay ma suuro galna. Marka taas yeedahayti insha Allah siinku cudur daaradaana dhammaantiin. Alxamdulilah, safarada una galni Xamar intii maalmo una roogni, alxamdulilah, mayba la kulungnayhi madaxdaana ninka sarreyta beelun dadka inka da'a ahaan iyo aqoon ahaan iyo siyaasad ahaanba unku wiin iyo la kulungni. Kolley sida xaqiiqada isinbaba ini aragaasan suurogale adduunyada may nagatay sidii oo qolkol wada noolay oo kale. Alxamdulilah, kolley eediyada hanin dhawaayen wala un wadnay oo macnaha mabaadi'eena runtii eediyada ninka geesa geliyan iyogo garabnaysiyow insha Allahu tacaala. Dhammaantion may siinka wadna salaanga siinka wadna hasiin salaameen bulshada ka dhaqan Baydhabo. May ereena salaan alnoo deersiyoy kal ilaab ah. Salaantaas yeedahayti kolley insha Allahu tacaala nooga dooma. Noocyada bulshada la kulungni mayba ku mid aha dhalinyaro aqoon-yahana oo runtii eed iyo eed haniin dhawaayan sida isinba haniin dhawaayteen oo kale siin dhikamaas. Ilaahay sharaf iyonaytow cizi Allan ziyaadiyo. Waa dad eed runtii inka faraxsanaayay barnaamijyadan un hadda wedna iyo haayan. Way baan iska jireenna habla i barbaar iyaan iska jireen. Walxamdulilaah, taas madii nin dhammaati hotelkii una macnaha aragtay oo xafladii iyo hadhoweyntii markii nin dhammaati, maybaa istusnay waaba niilnagatay ini un haziyaaran odaygii keen guddoomiyihii baarlamaanka hore, Professor Jawaarey. Alxamdulilaah, eed iyada caafimaad iyo infayley dadkii welwelka qobi odayga wayba waa tacbaan inta dadkii niidanka jirtay ama dhimashadiisba hadda dejiyaay. Alxamdulilah, eed iyada anfayley wal dhib ama qoba asiin salaamisun. Uma mayba nin higay kabacdi kulano kale oo googoos eh oo haddana dhallinyaradii, aqoon-yahanadii, ciidamadii noocyadiyo, haddii haada lahayn military, haddii haada lahayn booliis, haddii haada lahayn asluub, haddii haada lahaayeen mayle rais national security dadka liingoroda oo ah NISA, dhammaantiyo alxamdulilah eedaha nin dhawaayeen. Runtii afkaar fayl oo miro dhal leh iyo meelaha ka jeediyeen ununa wali dardaaree hasiini Ilaahay garbasho gala. Kabacdi may nin higay kulano kale haddin dhalinyaro oo aqoon-yahano eh, may nin higay dhalinyaro kale iyoona ku socdaan mayle rais gobolka mayle rais Jubbada Dhexe, Baardheer, iyoona runtii iyagoona iska jiraan magali bilaan eed iyo eed iyo hanin dhawaayan meeluna degnayn hani ziyaaradeen. Fajazaahum Allahu khayran. Runtii way buahan dadka eed iyada hame iyo farxad iyo haayan. Ilaahay subxaana wa tacaala nin suurtageliya ujeedooyinka una lena oo ah ujeedo sharfan oo qofna linka xadgudubaan, qofna wali usleyliin weydiyaan, cizi i karaamo una lenaan inay dhulka indhiyaana oo Ilaahay subxaana wa tacaala mee deegaanadiini abuurini sharafaw. Fajazaakum Allahu khayran. Kolley wali oo markaas oo walqobada intii una roogni Xamar haa may kaloo jira hilmaan way leeray hadal maka jaro. May kaloo la kulungnayhe mayle raa'isa Generaal guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Generaal Liibaan Cali Yarow. Runtii eed iyada hanin dhawaay, eed iyadana ninka geesa geli, waan eeda aan ka qayraysiye arrintuun ini mara dhal nagata insha Allahu tacaala. Juhdi badan ini ka biyaayan noo ballan qaadan, Ilaahay garab shogal. Marka waa insha Allahu tacaala kolley hadal malha kooba koro intii oo walqobada intii un meelo roogni oo isinko yani wayba la socotaanoo yani meediyaha kala socotaan walba siinka qarsanayn iyo haddana kolley dadka dhon inin wada fiirsana ama wada dheegna suuragal waay. Wali oo markaas meel walqobadeena aragtay ee ku qobanayn insha Allahu tacaala.
Raggii oo safarkaas un kolley wada jirnay ayaa hasin khulaasay doonaan insha Allah. Haddana maybu ha dhowaada eed iyo eeda in sharfantiin mahadallatiin, fajazaakum Allahu khayran. Qiiradun isan hadda muujiyahay tan insha Allahu tacaala ay naganay wal oo muaqad oo meelka deer walaa yar oo goobtolay dareerayaan ka bacdi meel iska dhikaaw ay naganoy howl badan hor yaal insha Allahu tacaala. Ini ummadeen waa inas kasaan un hadda sabab nagano hadda badan madagaana wal badan iska baradaan dhalinyaradii, xataa dadkii u weynaayay ama gabdhoogii naftiyo ini aragtay inas gorodaan reer ahaan iska gorodaan isbaal mara jiraan. Laakiin haddii wali ka damboyta insha Allahu tacaala kolley dadka kale iska gorod doonaan iyo taawiyaan. Fajazaakum Allahu khayran.